War Cumar Barbar maalinta uu xaaladan ka soo baxay ee uu Canada yimaado ayaan wax walbaba siday tahay aanu sheegaynaa. Wanaad iyo aad baan ii salaamaya meel walba aad joogtaan, basharaf iyo karaamo ku noolada. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso. Horta Ilka Case wuxuu u egyahay nin horta wax badan og, wax badanna qarinaya, laakiinse anigu wuxa uu qarinayo muhiimadda ma saarayo, laakiinse waxaan saarayaa hadalka uu ka dhawaajiyo uu yidhi: "War Cumar Barbar maalinta uu xaaladan ka soo baxay ee uu Canada yimaado ayaan wax walbaba siday tahay aanu sheegaynaa."
Ilaa firi Omar dhibka ku dhacay iyo dhibka heesto waa horta annaga waan wada ognahay dhammaanteen inta faamilka ee maalinkii Omar dhibkaa gaaray ilaa iyo hadda wax horta aan halkan ka sheegayna ma jira ilaa Omar aan Canada ka dejina maalinka uu Toronto ka soo degaa hadduu Ilaahay ka raali.
Run ahaantii aniga ahaan, Khadar ahaan, waxaan u arkaa hadalkaas hadal baaq ah, kusii adkayn ah. Weligeed lama maqal oo lama sheegin qof isagoo dhibaato ku jira la yidhi ciddii dhibaatadaa u geysatay baanu fashilaynaa markuu inankaygu noo yimaado. Maxay tahay macnaheeda taas? Weligay maanu maqal isagoo qofkii dhibkii ku jira inuu dad kale la wadaago oo uu dhaho: "War markaasaanu wax kasta kashifi doonaaye ina suga." Macnaheedu qofka dee ciddan haysata Cumar Barbar dee waa cid caqli leh. Cidda waxaan ku samaysana way ogtahay in beritoole la fashilayo. Hadalkaa anigu waxaan u arkaa baaq loo sii baaqayo in ninkaa la doonayo in meesha lagu sii adkeeyo. Warkuna waa cadyahay. Anigu warka daahan si toosa uga rogaya. Weligay maanu maqal, maanu arag iyadoo dhibaato qof uu ku jiro laleeyahay ciddii dhibaatadaa u geysatay ayaanu sheegi doonaa markuu ninkaas noo yimaado. War haddiiba ninkaa la haysto, haddii uu dhibtaa ka soo baxo, isagaa beritoole afkiisa ka sheegi doona. Hadduu Kanada yimaado, isagaa beritoole afkiisa ka sheegi doona. Marka wixiiba sheegtaybe oo tidhiba markaasaanu fashili doonaabe, maxaad qarisay? Marka wixiiba soodiga yidhi markaasaanu fashili doonaa. Haddiiba aad is leedahay haddaad maanta wax sheegto hadalkaasaa dhibaato kusoo gaari doontaa oo Cumar Barbar baa wax mataqaanaa kusii dhici doonaanba, sida adigu is leedahay, wixiiba sheegtay, waxna umaad reeban. Cidda dhibaatada geysatayna way ogtahay beritoole inay fashilmayso. Marka Ilka Cas waxaan odhan lahaa: war koleba ninkaas intaanay dhibaato kale sii gaarin, arrinka siday tahay iyo waxaad ku og tahay daaha ka rog. Haddaan ninkaa cidi dhibaato u geysanna, daaha ka rog. Haddii cidi dhibaato u geysataad wax ka og tahayna, inaad warka u caddayso weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninkanu faamil maaha, ninkanu fanaan Soomaaliyeed buu ahaa. Cid kasta oo Soomaaliya ayaana arrintiisa ka hadli karta. Ninkanu faamil maaha, ninkanu fanaan Soomaaliyeed buu ahaa. Cid kasta oo Soomaaliya ayaana arrintiisa ka hadli karta.